Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Anas Cabdikariim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga la socda. Waxaan rabaa inaan akhriyo gabay. Gabayga waxaa qoray Cabdulaahi Suldaan Timacade. Docda bari darooriga badiya Saylaca dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa wadiga daaciisa, degmadeena oo idil hadaan dayaa abwaankeeda, nimaan duubaydu naafada qondeelka lagu waaye, dul iyo hoos ma aan ugu digeeye, waa dix dagaxeede, aman baa damqanaye, taguumada loolaane, dadkan la hadlayaa baan lahayn duciyo iimaane, bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray, waxay hore u soo daashaday biidagashanaysaye. Do hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duula laalaa tahay oo duuka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye, dubo madaxa way iskala dacdaa daa'id abidkeeda, goortays wada dooxatay baa daad u soo gale. Ubaxiina waa daadiseen waana dubateene, dubaaxiisa waad wada cunteen duhur daraareede, dariiq toosan Soomaaliyeed waa lagaa dadee, darajada Ilaahay ninkii dooniyaa hele eh, ninka duday dastuurkii waxyiga diinta ka carooyey, dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkeedaynin kala qaadka, dibadaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe, dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede, dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri. Maxamed Xaashi Damac Gaari wuxuu yidhi, haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Aan wax barano si aan jahli iyo fakhri u joojino oo ay qabyaaladu u dhammaato. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha la daardaarmo. Nin lagu sexdoo ha seexan, xilbaa sidaa ha seex. Madaxweynow, lagu wada ammaani maaye, yaan lagu wada caayin. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Anas Cabdikariim, 9 baan jiraa. Waxaan rabaa inaan soo dhawaayo wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan rabaa inaan akhriyo gabay. Gabayga waxaa qoray Cabdulaahi Suldaan Timacade. Docda baldarooriga badiya Saylac dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadana oo ay dil haddaan daya abwaankeeda, Nimaan duubyada naafa noqon deelka laga waayay. Dul iyo hoos baa lagu dhigay waa dix dhagaxeede. Anuunbaa damqanaye dhaguhuma daloolaane. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxyi iimaane. Bal inay dalfoof tahay aqligu dooni laga saaray. Wixii hore u soo daashaday diida gashanaysaye. Doc hadday wadajeesatoy doorto danaheeda, oy duula laala'a tahay oo duunka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdabajaraysaaye. Duba madaxa way iskala dhacdaa dayayd abidkeeda, goortay iswada dooxatay baa daad u soo galeen. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateene, dubaaxiisa waaba dhocobteen duhur daraareede. Dariiq toosan Soomaaliye waa lagaa dadaye. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele eh. Ninka duday dastuurkiyo waxyiga diinta ka carooye. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka dibaddaa ka joognaa sharciga daacada Ilaahay, dambarkeedu waa jahannama iyo dongobkii naareede. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Waxaa maqlay in baarlamaanka Soomaaliya hooyooyinka loo diiday. Xaq ma ahan in loo diido. Waxaan rabaa inaan tiriyo heestii hooyo oo u qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, hooyoy la'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habino, kolba aanad hees iyo hoobay ku sabino, hawshaada waayaa hana qaadi maaye, hoygii kalgacaylkee naxariistu hadatay. Hooyoy dushaada nabad lagu hubaayo, hooyoy dhabtaada dugsmay hurdo laga gamaayo, hooyoy tabtaada digsi laga helaayo, waxa lagu halmaalaa hooyo ababintaade, hayin lagu baraaray, hogo lagu qaboobay, hogo lama huraanay, dugsigii hifnaantay, hiddo lagu arooray. Intaad hooyo nooshahay, hambalyiyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa. Hadraashiya xaqdhowr baan dusha kaa goynayaa. Dadkaas u fiican baarlamaanka ma loo diidi karaa?